Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa iska casilay xilkii uu hayay, wuxuuna ka tagistiisii shaqadan ku sheegay arrimo isaga u gaar ah. Xaaji Aadan ayaa warbaahintan u sheegay sababaha uu ugu tagay shaqadan iyo waxa uu ka qabo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka markii uu booska baneeyay gudoomiyaha.
Aniga oo ah gudoomiyaha xiriirka kubad cagaraha Soomaaliyeed, Somali Mini Football, oo ay la soo gudboonaadeen arrimo shakhsiyadeed, ka codsaday guddiga fulinta iyo guddiyada hoos yimaado guud ahaan iyo bahda mini footballka in aan baneeyo booska guddoonka mini footballka, iyadoo maaragtay aan ka codsado walaalahay inay aqbalaan in maaragtay marka horeba aqbalaadooda ayaan ku joogay, markaana inay aqbalaan ka tegitaankayga oo aan isaga dhaqaaqin meel aan laisla ogeynin. Sidaas awgeedna iyadoo la tixraacayo dastuurka xiriirka mini footballka qaybtiisa ama farqadiisa saddexaad, artikalka 23aad xarafkiisa ba, sida uu qorayo, haddii guddoomiyaha uu dhinto ama maaragta meesha uu ka baxo ama uu iska casilo ama xilka laga qaado, cidda sida tooska ula wareegayso inay tahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka. Labadii guddoomiye ku-xigeen iyo anigana aan isu tagnay, guddiga fulintan aan kula soo naqanay in Xasan Goodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka, sida dastuurka uu qabo oo aan hore usoo sheegnay, qaybta saddexaad artikalkiisa 23aad farqadiisa ba, in uu la wareego guddoonka Somali Mini Football. Sidaan isla wada garanay dhammaan xubnaha xiriirka mini footballka. Sidaa awgeed maanta oo ay taariikhda tahay 15-ka January, waxaa halkan ku dhammaaday intii aan maaragtay soo waday xiriirka mini footballka guddoonkiisa. Maantana si official ama si rasmi ah halkan isaga casilayo, maadaama aan soo waday hal sano iyo dhowr bilood oo aanan wadi karin arrin aniga iyo gaara darteed. Xiriirkii walaalahay guddiga fulintan ay la ogolaadeen, anigana aan ugu mahadcelinayo.
Shaqadan uu baneeyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka waxaa lagu wareejiyey Mudane Xasan Cabdi Goodax oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, isagoo si diiran u soo dhaweeyey xilka lagu wareejiyey.
Gudoomiyihii hore Somali Mini Football, Xaaji Aadan Cabdulle, oo si ma arkinoo sharaf leh, si qiimo leh, si shaqadii mini football lagu yaqaanay iyo sidii hore looga bartay in maanta ay u noqoto tusaale ummadda Soomaaliyeed. Xaaji Aadan waa shaqsiga Somali Mini Football horumarka iyo yacni wanaagga iyo aad ka aragteen dhammaan, hadday noqon lahayd gudaha wadanka Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxaan rabaa maanta in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago hawshii uu walaalkay soo bilaabay in aan meesheedii kasii wado, xiriirkaana aan ka dhigno xiriir qori isku dhiib ah oo sida hore looga bartay guddoonkiisa iyo hawsha uu qabto ay tahay howl si ma arkin oo volunteer ah aan ugu shaqeyno bahda isboortiga gudaha iyo dibadda. Somali Mini Football meel dheer ayaa laga keenay. Insha Allahu tacaala meesha aan u wadnana waa meel ka wanaagsan maanta meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka shaqeysay Somali Mini Football, soo gaarsiisay meesha uu maanta taagan yahay. Insha Allahu tacaala meesha uu maanta joogana berri waan kasii horumari doonaa. Waxaan aqbalay xilka sida dastuuriga ah maanta uu igu soo wareejiyey, arrimo jira awgood oo xiriirka uu sii wadi waayey. Hal sano ayuu dhammaystay, intii dhiman waxaan rajaynayaa in hawshaas uu Ilaahay ila garab galo, Ilaahayna ka baryaa inuu hawshaas ma arkin oo ila fududeeyo. Dhammaan waxaan rabaa inaan ka codsado guddoonka Somali Mini Football in ay ila shaqeeyaan oo aniga keligay aan waxba qaban karin. Wadajir aan wax ku qaban karnaa, wadajir ayaan horumar ku gaari karnaa, wadajir ayaan u guuleysan karnaa. Waxaan u shaqeyno waa ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa guul iyo horumar u rajeeyey howlwadeenada xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka sanadaha soo socda si ay guulo waaweyn ugu gaaraan tartamada gudaha iyo dibadda.
Xasan Goodax, soo dhawow. Runtii Qiimo ay agteeda ka mudan tahay. Waxaan rajaynayaa oo aan ogahay inaad wadi karto xiriirka mini footballka. Anigana kaama tegin weli, garabkaaga iyo garabka mini football ayaan weli siiyaya, insha Allahu tacala. Waxaan wareejiyey waa un guddoonkii iyo inaan ka mid ahayn maanta waxa ka dambeeya xiriirka mini footballka Soomaaliya. Fali tafadal.